Naxariistay wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xaamud oo geeriyooday 9-kii Julaay ee sanadkan ayaa maanta kulan duco ah waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiiro kale, xildhibaano, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ehelada marxuumka iyo mas'uuliyiin kale. Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad iyo Jenaraal Sheekh Xaamud oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa goobta ka hadlay.
Wuxuu ahaa nimaan cadow lahayn, nimaan eex lahayn. Wuxuu ahaa nin walaala oo dadka u dhaxeeya, shaqadiisa guta, dowladda ayidsan oo aan dhib badnayn oo dabeecad fiican. Allah u naxariisto. Meel naga fog buu ku geeriyooday.
Annaka maanta wuxuu naga waxa isugu kaayahay annaka Xaamid maanta waxa leewahay Ilaahay u naxariisto. Meel dheer buu ku dhintay, waa naga fog yahay, laakiin alxamdulilah waxaa shalay noo suurta gashay lix masaajidoo ku taala Baydhabana in oo janaasat alqaa'ib loogu tukado, Xamarna ilaa toddoba masaajid oo ugu weyn yahay isbahaysiga iyadana janaasat alqaa'ib in loogu tukado. Dad badan oo dibadaha kusoo dhintay xataa looguma tukan, laakiin calafka waxaa waye qof walba wixiisa isagaa wata. Hebel meesha loo magacaabo burhaanta isagaa wata, hebel ha dhinto burhaanta isagaa wata. Inaan anaka inteena maanta isugu imaanoon markhaati kacno inuu ahaa qof wanaagsan, burhaanta isagaa wata. Ilaahay ha u naxariisto, ducuu naga mudan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu ahaa marxuumka qof wanaagsan, isla markaana geeridiisa qof kasta oo Soomaali ah ay taabatay.
Xafladda qiimahan leh oo loogu duceynayo walaalkaas qiimaha badan. Qofka markuu dhinto ayay dadku ay ogaanayaan qiimaha inta badan uu ku fadhiyey. Markuu nool yahayna waxaa laga yaabaa dadka kooban oo ag jooga inay dareenkiisa uu gaarayo, laakiin Xaamud qof walbuu taabtay, sidaasaynu ku mutaysatay in intaasoo kheera maaragta lala jeclaysto. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa isku tacsiyadaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay wanaagga marxuumka.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Reer Australia sidii generaalku uu ugu mahadceliyey baan ugu mahadcelinaynaa inay u gigsadeen oo maaragtay naga xigsadeen culays weyn oo runtii jiray oo ay duco iyo duugisba isugu dareen. Marka runtii waa ku faraxsannahay. Wasaaraddana runtii dee waxay u tahay maalmo murugay u ahayd, maadaama ninkaas sidaas u wanaagsan oo xilkii u dambeeyey uu hayay ay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda xilligu ka hayay. Waa runtii waa qof weyn oo naga baxay ayuu noo yahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.